Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo aad joogto, halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay guud ahaan deegaanada kala duwan. Qodobada aan idiin haynana waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Eritrea oo la ogaaday in Soomaaliya ay usoo diraysay ciidamo gaara oo ka qeyb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Madhaba in Madaxweyne Xasan iyo madaxweynaha dalka Isaias Afwerki ay ku heshiiyeen arrimahan? Xogta tilmaamaysa tirada ciidanka ee Eritrea soo dirayso, xilliga ay kasoo degayeen Muqdisho iyo xogo dhammaystiran oo quseeya arrintan ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale waxa aad ku daawan doontaa warkeena, haddii Alla raalli ka noqdo, qorshaha dagaalka ka soconaya deegaanada gobolka Sool oo mar kale cirka galay, Somaliland oo qorshaysay dabino gaara oo loo dhigayo kooxaha huwanta iyo sir culus oo ka baxsatay qeybo kamid ah xubnaha huwanta. Haddaba waxaan daawada dul istaagi doonaa khilaafka iyo kala jabka huwanta soo gaadhay iyo jaaniska cusub ee Somaliland halkaasi ay ka heshay. Soo dhowow haddii Alla raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo kuwa kale ee soo kordhay intaan ku dhex jirno tabinta xilligan ayaa daawan doonta. Nagu soo biro channelka Dalmar News, subscribe dheh, like saar muuqaalada halkan aan ku tabino, share garee oo gaarsii daawadayaashaada kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qeyb ka tahay saaxiibadeena kale ee tooska ugu xidhan bahdeena. Markana, muddooyinkii ugu dambeeyey xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea waxa uu ahaa mid marba marka ka dambeeyey soo wanaagsanaanaya. Safaro dhowra oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iskaga daba noqday Eritreyana waxay xidhiidhka ka dhigeen mid adag adag yeeshay, waxaana ay labada dhinacba tilmaameen in midba midka kale diyaar ay u tahay inay ka caawiso waxyaabaha ay u baahan tahay. Isaias Afwerki, madaxweynaha dowladda Eritrea, iyo dhigiisa Soomaaliya u ballan qaaday in dowladiisu dadaal iyo xoog dheeraada ay ku bixin doonto sidii Soomaaliya loogala shaqeyn lahaa nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale ka shaqeynta horumarka deegaanadeeda. Waxaana markan la tilmaamay in Eritrea ciidamo ay usoo direyso Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo tababar loo geeya halkaas oo Soomaaliya. Waxaase la tilmaamay in ay dowladda Eritrea soo raacinaysa saraakiil u dhashay wadankeeda, kuwaas oo la tilmaamay inay qeyb ay ka noqonayaan howlgalka ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, walow uu dhowaan soo idlaanayo. Eritrea ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay u ballan qaaday in ciidamadiisa ay siin doonto mid ka mid a tababarada ugu heer ka sarreeya. Waxay sidoo kalena tilmaamtay dowladda Eritrea in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonto kala shaqeynta la dagaalanka kooxaha hubeysan, maadaama tababarka Eritrea lagu soo qaato uu yahay mid ka mid a tababarada ugu wanaagsan ee xilligani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii socdaalada iska daba noqodka uu ku tegay dalkaasi Eritrea waxa uu mar waliba kulamada uu la yeeshay madaxdaasi diiradda ku saarayay arrimaha quseeya wada shaqeynta labada dhinac iyo sidoo kale sidii Eritrea qeyb ay uga noqon lahayd dowladaha Soomaaliya abaalka ugu galaya inay kala shaqeeyaan la dagaalanka kooxahani. Tan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey markii dowladda Soomaaliya tiro badan oo kamid a ciidamadii hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu geeyay Eritrea usoo celisay Muqdisho, waxay mar kale diyaarsanaysaa inay dib usoo celiso ciidamo kale, kuwaasoo tababar loo geeyey. Waxaana dowladda Eritrea ay tilmaamtay in hadda tababarkoodu uu marayo heer gabagaba, dhowaana laga soo dejin doono magaalada. Waxaa la tilmaamay in mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweynuhu qadka telefoonka ay kula xidhiidheen goobta xerada ah ee ciidamadani ay ku sugan yihiin, iyadoo intaasi kadibna wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo midda Eritrea ay ka wada hadleen soo celinta ciidamadani. Eritrea ayaa saameyn mugla ku yeelatay xidhiidhada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya muddadan uu xilka hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la ogyahay in xidhiidhkeeda saaxiibtinimo uu soo bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse waxaa socday in qorshayaal dhowra labada dhinac ay isweydaarsadaan. Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burbur dagaal oo waqtiyo badan ka jiray deegaanadeedu waxa ay markan u diyaargaroobaysaa qaadida tallaabooyin dhowra, waxaana ay dadaalo dowladda Soomaaliya ku bixinaysaa in markaasi tababaro dheeraada ay u heshay ciidamadeeda, kuwaasoo la doonayo in ay ka qayb qaataan howlgallada ballaadhan ee lagu xoreynayo deegaano iyo degmooyin badan oo kamid a kuwa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay gacanta ku hayaan kooxaha hubeysan. Qaybihii dhexe ee wararka Dalmar ayaa daawada la socota. Iyo markana haddii aynu eegno deegaanada gobolka Sool, wararka ka imaanaya, xogo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in khilaaf xoogan uu ka dhex dilaacay xubno kamid a huwanta ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo wararku ay tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqyo labada dhinac dhexdoodii ay halkaasi ka bilaabmeen. Somaliland ayaa helaysa mid kamid a jaanisadii ugu wanaagsanaa ay kaga faa'iideysan karto khilaafka labadan dhinac, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in qaar kamid a dhinacyada khilaafku uu dhex maray ay xogo u dusiyeen dhanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo door adag ka qaadanaya arrintani.
Somaliland waxa ay qaadaysaa tallaabooyin dheeraada oo ay doonayso in markaasi gacanta ay ugu dhigto gobolka Sool, waxaana ay wadaa qorshayaashii ugu dambeeyey ay doonaysa inay ku hirgeliso guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadeeda halkaasi ka soconaya. Tallaabooyinka Somaliland ay qaadayso ayaa saacadihii ugu dambeeyey ahaa kuwo xawli u soconaya. Qorshaha cusub ee ay u degtay gobolkanina waxa uu yahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ku dhigto guud ahaanba deegaanada ka maqan oo ay ugu weyn tahay magaalada Laascaanood oo huwanta iyo kooxaha la magac baxay maamulka SSC fadhiisima ay ka dhigteen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa halkaasi kasoo gaadhaya shabakadeena Dalmar ayaa tabinaya in qorshaha dagaalka Laascaanood mar kale uu bannaan ka yimi, iyadoo khilaafka dhinacyadanina uu soo dadejinayo in burbur xoogan uu ku yimaado awoodda markii hore isku duubnaanshiyaha ay ku muujinayeen. Jaanisyadii ugu dambeeyey ayay Somaliland doonaysaa inay ka hesho kooxaha huwanta dhexdooda, waxaana fursad cusub u abuureysa khilaafka soo kala dhexgalay qaar ka mid a saraakiisha kooxahani, iyadoo dadaal dheeraada ku bixinaysa inay hirgeliso guud ahaan qorshayaasheeda ah qaadida dagaalo toosa iyo sidoo kale sameynta xeelado dagaal oo ay kula wareegaysa qeybo kamida deegaanadii hore ay u baneeyeen ciidamada qaranku. Istaraatiijiyadaha dagaal ee kooxaha kasoo horjeeda Somaliland iyaga lafahantoodu ay diyaarsanayaan ayaa ah in awood militari ay kaga hortagaan ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaana mar kale dib ay ugula dagaalamaan deegaanada duulaanka ay ka yihiin ciidamadu. Waxaana socda qorshayaal xasaasi ka dhigaya guud ahaan xaalada gobolka Sool. Somaliland dhaqdhaqaaqyadeedu waxay gaadheen mid ka mid a marxaladihii ugu dambeeyey, waxaana wararka ka imaanaya deegaanka ciidamada ugu badan Somaliland ay kaga fadhiyaan xilligan gobolka Sool iyo kuwa ku hareereysanba ay tabinayaan in mar waliba ciidanku heegan ay ugu jiraan qaadida tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xilligani. Ugu dambeyn, Somaliland waxa ay danaynaysaa inay soo gabagabayso dhaqdhaqaaqyada kooxaha huwanta ee ka jira deegaanadaasi, sidoo kalena waxay dadaal dheeraada ku bixinaysaa in kama dambaysta ay ka gaadho duulaanka ay ku doonayso inay xoreyso in badan oo kamid a deegaanadeeda, maadaama ballan ay ku qaatay in tan iyo inta la gaadhayo yoocada duleedka Garowe aan laga joogi doonin dagaalkan, islamarkaana xuduud xidhka Somaliland uu noqonayo mid gaadhaya marxaladihii ugu dambeeyey. Isu diyaargarowga labada dhinac iyo muujinta colaadahooda tallaabooyinkan ay qaadayaan waxay mar kale dib soo dedejinayaan bilowga dagaal toos oo Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan ka qarxa, si lamid a midkii socday 8dii bilood ee aynu kasoo gudubnay. Walow xaaladda muddooyinkii ugu dambeeyey deganeed, haddana dagaaladii ka bilaabmay deegaanka Buqdharkeyn iyo kuwa ku hareereysan mar kale xiisada ayay sare u qaadeen. Qorshaha istaraatiijiyadeed ee Laascaanood labada dhinacna waxa uu u muuqdaa in ay yihiin mid markaasi ay midba midka kale ugu diyaar garoobayso sidii ay uga awood badin lahayd. Guushu labada dhinac midka ay raaci doonto ma muuqda, hase ahaatee ciidamada awoodda leh ee Somaliland ayaa isu diyaarinaya in ay cagta mariyaan kooxahan, islamarkaana ay soo afjaraan wax kasta oo quseeya qorshayaashooda dagaal ee wakhtigan. Waxaana ay Somaliland dadaal fara badan ku bixinaysaa in kooxahani ay ka gaadho guulo sababi kara in guud ahaanba ay iskaga cararaan deegaanadeeda, islamarkaana ay banneeyaan saldhigyada ay ku sugan yihiin. Guud ahaan haddaa wada tabintii wararka Dalmar News ee xilligan waa inta. Haddii aad tahay mid nagu cusub, kusoo bir channelkeena oo subscribe dheh, like saar muuqaalada halkan aan soo gelino, share garay oo gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay saaxiibadeena sida tooska ugu xidhan tabinteena. Mar kale intaan kulmayna, nabadgelyo.